Iga dood, hallo waa iga deeq, hallo waa iga dardaaran, hal waa iga doodoo. Waxaan ka hadlayaa maanta mudaaharaadkan. Mar waxaan la hadlayaa reerka ballaadhan ee min Hargeysa ilaa halkaa Ceeri Gaabashadeeda dega ee Garxajis ee aan ka dhashay ee halkan fadhiya ee raggaa aan dhicinba leh. Waxaan leeyahay waa dhima yahow, Garxajis waa beel ka mida beelaha u weyn Somaliland, ama beelaha reer Sheekh Isxaaq beel ka mida beelaha u weyn. Waxa Somaliland ku heshiisa oo heshiis 91-kii lagu gaadhay in qadiyadda Somaliland dib loogu dhawaaqo 18-kii May. Waxa ku dhawaaqay oo waddankan xoreeyey madaxweyne Garxajisa, Ilaahay u naxariista, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo SNM oo dhan oo wada socda ayaa waddankan xoreeyey. Aniguna aan abti u ahaa, adeernay ahaa. Waxaan leeyahay shan madaxweyneha iska dhexlay Somaliland. Waxaan leeyahay 1994 Garxajis reeraha quwadda ah oo waaweyn layskuma hayo, ku murmi mayno inaynu nay quwadaha u waaweyn Somaliland mid ka mid ah. Yeelina mayno ninla waxbaa laynoo diidayaa iyo waxbaa laynaga xigsanayaa iyo waxbaa laynoo ogolayn. Ma innaga cid ba waxba weydiisanaynaba? Cid allaali cidaynu wax weydiisanayno oon ilaahayni ma jirto. Maalintii Somaliland inoo soo marto ee reer Somaliland oo dhamm ina doortaan ee ay inoo gartaan inaynu kursiga madaxweynenimada fuullo, ayaynu fuulaynaa. Maanta yaa kaa xiga? Halkan rag baa ka hadlay iga horreeyey, rag hadla baa hadlay. Waxa Somaliland ka jira saddex xusbi. Haddii maanta labadii xusbi mucaarid la dooran waayey, xusbiga talada haya ee jeegaanta Kulmiye ee marna ku soo baxda Habar Awal, marna ku soo baxda Habar Jeclo, Garxajis inuu ku soo baxo ila Cabdidheerahaba la doorto, maxaa inaga xiga? Waa guddoomiye ku-xigeenkii maante. Wax allaaliya wax ka xigaa ma jiraan. Ma arkaan ninkooda wanaagsan iyo fariidkooda kaa laftiisa inaynu ku soo baxno, wax inaga xigaa ma jiraan. Bawdyo ragna maalinba mid baa qaawan. Adeeradayoo sharaxan baynu taageernay, inanka aynu abtiga unaya Muuse oo aynu Siidaayo taageernay. Maanta iyaga iyo reerkooduba hadduu Axmed ilaa anigaa sharaxan, laba Cali ku wada hadli maayaan. Oo haddaba waa Kulmiye. Waxaan idin leeyahay haddaba cid wax inoo diidani ma jirto. Halkaa waxaan ka hadlayaa reerkeenna. Waxaynu nay dee 100 gabay baa la tiriyey. Wuxuu yihi caddaankaanu wada loolanaa, madow xuseyn maayo. Waxaynu nay reer super power a. Halkaa dadkana u sheegi mayno maanta waxaynu nee. Horta halkaa ayaan taa kaga baxaya. Ragga odayaashaa baan u daynayaa. Ta mudaharaadkaan ku noqonaya. Waxaan ahay maayirkii ugu daada yaraa ama maayir ku-xigeenkii ugu daada yaraa ee caasimadda soo mara. Waxaan ka warhayaa min qofka ugu weyn, qofka u taajirsan, qofka u jilicsan iyo dhammaan caasimadda Hargeysa sida ay u kala degantay, sida ay wax u hesho, sida ay nabadeedu tay ayaan ka warhayaa. Haddaba waxaan leeyahay Hargeysi maanta maaha magaalo loo quudho mudaharaad. Waa magaalo nabada, waa magaalo cadowgii Siyaad Barre burburiyey, waa magaalo maanta aan u baahnayn in lala dagaalamo oo la burburiyo. Waxaan la hadlayaa dadka Hargeysa ku nool, waxaan la hadlayaa wadayaasha gaadiidka, waxaan la hadlayaa iskaashatooyinka, waxaan la hadlayaa muruqmaalka, waxaan la hadlayaa loo shaqeeyaa iyo shaqeeyaaba. Waxaan leeyahay Hargeysi ma mudna in magaalooyinka kalena la yidhaha yaan lagu dagaalamin, Hargeysana ha lagu dagaalamo. Hargeysa iyo magaalooyinka kale toona ma mudna. Waxaynu ku heshiinay nidaam, waxaynu dhiganay nidaam xasbiyo, waxaynu ku heshiinay in maalinba midi fuulo. Cid diidani ma jirto. Waxaa lagu abuurayaa colaad oo laynaga hor keenayaa reeraha ay ka dhasheen madaxweyneyaasha ka maanta fadhiya iyo kii ka horreeyeyba. Waar waa been. Waa dad aynu ehel nahay, waa dad aynu isnahay, waa dad Somaliland Isaaqo quraba maaha, reero kaley Somaliland leedahay. Waxaa mar walba la leeyahay Somaliland ma saddexdan habroodunba. Waxaan leeyahay nimayo hadalka anigoo kulley soo gabagabaynaya, Somaliland waa dal weyn oo dimuqraadiya. Somaliland maanta cid inaga xigtaa ma jirto. Somaliland inagoo Garxajisaa maanta leh waynu heli karnaa kursiga madaxweynaha. Wallaahi ninkaa madaxweynaha abtibaynu unay, kii ka horreeyana abtibaynu u ahayn. Waa nin wanaagsan. Maanta isagaaba diyaar u ah inuu si qurux badan markuu shanta dambana insha Allahu loogu rido.
Uu u qaato wixii ka dambeeya shanta. Waxaa kaga baxaya waryaaran da abtibaynune yaa la odhanima madaxweynayaasha abtiyaasha u yihiin Somaliland. Beesha qura saddex la saddex madaxweyne abti u yihiin soo maray baynu. In Cigaal baynu abti u ahayn, Muuseynu abti unay, Cabdiraxmaan Tuuro inaga dhashay baynu abti u ahayn. Somaliland ha noolaato. Iminkana inankeenna imanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.